Qaar ka mid ah salaadiinta iyo cuqaasha dega koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa ayaa waxay si adag uga soo horjeesteen shir maalintii shalay lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa, waxayna sheegeen in aanay marnaba aanay ogoleyn shirkaasi lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu doonay inaan ka hadalno shirka beesha Ciidagale ee maalintii shalay toolahayd ay cilaamiyeen ragga uu ka mid yahay Suldaan Maxamed Cabdilqaadir. Anigoo ahaa Suldaan Xuseen Xasan Cali iyo cuqaashi beesha, waxaan halkan ka caddaynaya inaan shirkaasi aanaan waxba ku ogeyn, beeshuna aanay u dhammayn, ragga meeshaa ka hadlayna cid ay ku matalaan aanay jirin, shirkaasina uu yahay shir afduuban oo dhowr qof ay dhexda ku marteen, cid kula socotaana ma jirto. Haddii shir la qabanayo, waxaa la qabanayaa shir beeshu u dhan tahay oo laysugu yimaado oo taladeeda hareeraha laga fadhiisto ayaa la qabanayaa. Marka beesha waxaan u sheegaynaa, dowladda iyo dhammaan shacabka reer Somaliland, in shirkaa la sheegay aan shirku beeshu wada wadato oo ku wada socoto aanu hayn, aan raallina aanaan ka ahayn, sidaana loo ogaado ayaan u sheegaynaa.
Jaraa'ida maanta aanu qabanaa wuxa uu daaran yahay shirkii shalay toole la qabtay ee qoladii qabatay ay yidhaahdeen beelaha Ciidagale shirweyne ayaanu qabanaa 25-ka bisha. Shirkaasi shir la isla og yahay oo beeshu isla og tahay oo madax dhaqameedkeedu isla og yahay oo aanu isla qaadannay oo aanu isla gorfeennay aba yaraatee maaha. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waxaanad filaynayn fallaadhiba way kaaga fogsiyaane. Beesha haddii lagu soo dhex turo waxaanay isla ogeyn oo lagu kala war la'yahay, waxa weeyaan waxaannu caddaynaynaa madax dhaqameedkayagani inaanaan arrintaasi ka madax dhaqameed ahaan haddaannu beesha xilkeedii hayno inaanaan isla ogeyn, inay ku kooban tahay shakhsiyaadkii hadlay, shakhsiyaadkaasina inaanay ku matelin beesha beelweyn, beesha weyn iyo madax dhaqameedka beelaha Ciidagale toona. Haddii ay beeshu u baahato shirweyne ama madax dhaqameedkeeda ay u baahdaan, iyagoo isla og oo gorfeeyey oo turxaanla oo waxa weeye markaasi la isla wada og yahay baa la qaban doonaa. Sidaas waxaan u caddaynaynaa beelaha markaasi Ciidagale inaanay wax alliyaalo wax ka jira aanu jirin shirkaa la qabanqaabinayo aanan xogaal ka ahayn. Somaliland baanu u sheegaynaa, dowladdaanu u sheegaynaa, cid kastay khusaysaanu u sheegaynaa. Waxaanu leenahay arrintaasi waa arrin aan waxba ka jirin.
Halkan la qabaa fikirka odayaashii horeeyey ay soo jeediyeen oo ah in shirkaa ay ku dhawaaqeen maalintii Sabtida ay ku dhawaaqeen odayaashaasi aan wax allaale wax ka jira aanu jirin. Waxaan raacinayaa kelmad yar oo iska yara murti ahaan ah. Waxa weeye kelmaddu, waxaa jirtay waa ay dee yara hoos u dhaceen abaaruhu, yara bateen oo islaan yara waxba hayseen oo maaragtay oday Jaamac la odhan jiray neef u dhiibatay oo tii waarsiiladii Hargeysa iga soo iibiyo, gaadhiga isoo saar raashin. Odaygina suuqu iskala galay lacagtii. Gaadhi walba waxay ka egtaa inuu Jaamac raashin ka soo saaray in kale. Kolba way eegtaa, kolba way eegtaa, way ka weyday. Maalintii dambe muraara dilaaci geeska hoos fadhiisatay. Odayaal baa ku sheekeeyey oo dee Jaamac ammaanay oo yidhi, "War Jaamac waa nin fiican, war Jaamac waa nin fiican," caynkan kasay tiri, "Waa waxba kama ogdin, Jaamac maydan ammaanteen," bay tiri, "waayo dee lex baad u dhiiban," bay tiri. Waxaan u odhan lahaa shirkaa la leeyahay waa shir baa la qabanaya, dadka qabanaya waa dad aan ognahay anugu. Marka waxa weye shir la qaban kara oo ay ku dhawaaqeen oo aanu ka wada soconna ma jirto. Cid walbana saasaan ogeysiinaynaa. Cuqaashu way dhan tahay, intan kuma koobna, haddii lasii wadana way sii badnaan doonta.
Shirkaas shalayta ay shakhsiyaadku alcaamiyeen waan soo egay anugu. Maalin walbana waxbaa socda. Shirkaasi wuxuu ahaa shir fakad ah, shir caymad ah ayuu ahaa. Shirku haddaanu fakad ahayn, 50 caaqil baa Ciidagale leeyihiin, afarna waanu ku fadhinay. Anigu markan wixii dantaha kaga hadlayn waa shirkani waa caymad. Xalayta waa layga saaro, hadalkii lama soo daynin. Intii shirka fakadkaa wadatunbaa xalayna hadashay. Iminkana halkan waxaan ka alcaaminayaa shirkaasi shir macquula maaha. Bari uu ku fadhiistayo, laga uu ka shaqeeyo midna muu lahayn. Waananu ka hadalnay. Waxaan caalamka ogeysiinayaa ee cid walba waan ogeysiinaya wanaag wadaba shirkaasi inaanu ahayn shir macquula oo qabsoomaya. Waa shir fakada, caymadkana meeshii laga arkaa lagu dabraa inta laysugu imanayo. Waxaan leenahay shirkaasi inta laysu imanayo ee uu Ciidagala gaadhayo ee uu dawo helayo waa shir maalinkan maanta aan qabsoomayn. Halkaasna waanu ku joojinay.
Cabdiqaadir Maxamed Ow Xasan, Ariel TV, Hargeysa.